Dagaalka ayaa waxa uu dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan kuwa howlgalka AMISOM iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo isku dhinaca, waxa uuna ka dhacay deegaanka Qooqaani oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ee deegaanka Qooqaani, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaaro kala duwan. Dadka deegaanka oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa rasaasta ay isu adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan caddayn karaynin khasaaraha dhabta ee ka dhashay, maadaama ay ahayd xilli habeena. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dhankoodu waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro gaarsiiyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey ee saaki aanu ka helayno deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigoodii weerar lagu soo qaaday.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.